Shirkadda tagaasida casriga ee Dhaweeye ayaa habeenkii xalayta ahayd Huteel Damal ee magaalada Hargeysa ku qabtay xaflad ay ku abaalmarinayaan dirawallada iyo weliba macaamiisha shirkaddaasi. Waxaana xafladani ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda xukuumadda, macaamiisha shirkadda iyo weliba dirawallada shirkaddaasi ka shaqeeya. Ugu horreyn goobtaasi waxaa ka hadlay Cabdiqani Maxamed Xaaji Ibraahim, guddoomiyaha shirkadda tagaasida casriga ee Dhaweeye, waxaanu bulshada u faahfaahiyey adeega weyn ee shirkaddiisu u hayso.
Dhaweeye waa application, maxaanku idhahaa, la doonayo gaadiidka ku nool Geeska Africa iyo bulshada inuu isku xidho. Waa adeeg la doonayo inuu bulshadu wax badan kaga maaranto dhib badan oo ay u mari jirtay inay hesho gaadiidna si fudud ku hesho. Waa adeeg la doonayo inuu wax badan ka taro ammaanka, oo adeeg transparency ah oo qofka darawal markuu dalbado ee darawalku aqbalo, darawalku wuxuu arkayaa macmiilku darawalka, sidaad wada ogtihiin, muxuu ahaa, sawirkiisii, darawalka gaariga wado taarikadiisii, maxaanku ahaa, magaciisii, sawirkiisii, wax kasta u arkayaa. Xitaa wadada uu soo maray u arkayaa. Haddii uu wadadii waddo aan hayn uu maro darawalku, macmiilku wuxuu odhan karaa: "Niyow, been baad sheegaysa, sodiga xaggaa kale usii socda, dib u soo noqo."
Agaasimo waaxeedada wasaaradaha ganacsiga iyo gaadiidka oo hadalka iskaga kala dambeeyey waxa ay soo dhoweeyeen doorka shirkadani bulshada ugu jirto, iyagoo shirkadana si weyn u ammaanay.
Maalin dhaweed anigoo wasaaradda jooga ayaabaa mas-uul muxuaha ganacsadaha oo yimid baa, maan ogeyn anugu markaa runtii, manan isticmaalin Dhaweeye, laakiinse wuxuu igu yidhi: "Maad isii qaadi kartaa?" buu yidhi. "Waxaan ka degdegayaa meeshii, waayo hawl baa loo waday." Anuguna shaqan ku jiray. Waxaan ku yidhi: "Anigo shaqan ku jiraay, kuma sii qaadi karaye, taxi beelahan bal ordo dhakhtarkii iyo ag tago, kor taxiga eego." "War iska daa," buu yidhi, "applicationka Dhaweeye igu jire, Dhaweeyaan kasoo dalbanaya." Markaasaan yaaban ku yidhi: "Dhaweeye muxuu ahaa?" Markaasuu: "Waa application cusub oo lagu dalbado taxiyada." Waa waxa weeyaan, waxay toddobaad ka hor bay ahayd runtii. Anoo martii la jooga ayaabuu garaacay, wuxuu yidhi: "Waa kaas, waxa iigu dhow hebel hebel baa igu dhow oo agteedna maraya, iminkaan la hadlaya ayaan waan search garaynaya." Xataa isaga lacag kagama bixin, taxigii baa soo garaacay, waxaan sakina ka badnayn. Anugu waan yaabanahay, waxaan isleeyahay malaa waxaan mala Hargeysa weli kama hirgelin. Kadibna markiiba wuu yimid, wuxuu ku yidhi: "Wasaaradda ganacsigan joogaayay igu kaalay." Immediately sidii buu ugu yimid runtii. Markaa xaggaas ka muuqataa dadaalka iyo muxuu ahaa adeega Dhaweeye.
Waxaan u mahad celinayaa shirkaddan Dhaweeye oo soo kordhisay adeeg ku cusub dalka, oo tagaasidu way jirtay dalka, laakiin waxay soo kordhiyeen fikrad ay kaga duwan yihiin tagaasidii dalka ku shaqaynaysay, oo isku xidhaysa bulshadii guryahooga fadhiyey iyo tagsigii shaqaysanayay ee suuqa fadhiyey.
Se maanta systemkani wuxuu safe garaynayaa qofka kalsooni iyo inay ammaan ay ku raacayso, oo inantii ay gaadhigooda inay raacday oo kale ay la mid yahay bay muujinaysaa.
Suldaan Cabdiraxmaan Aadan dhankiisa wuxuu bogaadiyey adeega shirkadani bixiso.
3000 baan garaacaa reerka, ama markaan haleeli waayo ama caruurta qof meel laga qaaday, waxaan ku idhahdaa ama waan u garaacaa. 3000-daa markaan u garaaco ayaan idhahdaa qofkaa halkaa ugu tago ka qaad. Dabcan marka qofkii dee halkii loo tago laga qaado, qofkii unbaa la rajiskareeyaa. Anigu laakiin waan u dalbaa unoo idhahdaa hebel halkaa ka qaad.
Mid ka mid a macaamiisha Dhaweeye oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka markhaati kacay dadaalka weyn ee shirkaddu bulshada u hayso.
Waxaa dhacday dareewalkii markuu noo yimid ee uuna qaaday inuu dhaho: "Walaal, raalli ahaada, waan idinka soo habsaamay." Hadda waxba nagamuu soo habsaamin. Markaasaa markuu meeshiina geeyey ayuu soo saaray dee intii lagu qaadayey. Marka wixiiba waxay noqotay 8000.
Badhasaabka gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed wuxuu cod dheer ku sheegay dadaalka weyn ee shirkadani ay u gashay bulshada, waxaanuu maamulka sare ee shirkadda ku ammaanay adeega ay dalka keeneen.
Waa shaqo abuur oo waxay noo sheegeen in runtii dhalinyaro aada u badan oo 600 gaadhaysa maanta ay runtii ku shaqaystaan programkan. Dadweyne fara badan oo runtii caasimadda iyo magaalooyin kale oo Somaliland ah iyo qaar ka baxsanna ay helaan adeegan. Runtii waana adeeg safe ah.
Xafladan iyo markii ay soo gabagaboobaysayna waxaa abaalmarino kala duwan la siiyey qaar ka mida dirawallada shirkadda oo maamulka shirkaddu sheegeen inay yihiin kuwii ugu wanaagsanaa ee ka shaqaynayay adeegani iyo weliba macaamiisheeda qaarkood, kuwaas oo iyaguna abaalmarinta markii la siiyey wejiyadooda laga dheehanayay dareen farxadeed. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.